الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Bulshada muslimiinta ah ee ku nool xarunta gobolka Hawda, gaar ahaana magaalada Balligubadle, ayaa maanta si ballaaran uga dabaaldegtay munaasabadda Ciidul Udxaa, iyagoo si isku duuban ugu oogashada salaada ciidda goob fagaara ah. Munaasabadda salaada kadib, culimada gobolkaasi ayaa halkaasi ka jeediyey wacdi diini ah oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo xurmaynta maalintan weyne ay leedahay ciiddu.
Halkan umaynaan imanin inaynu labada ragcadood tukanno keliyaata. Labada ragcadood ee ciidda inaynu tukanno umaynaan imana, waxaynu u nimi inuu Ilaahay inoogu dembi dhaafo. Waxaynu doonaynaa waa dembi dhaaf. Maadaamaynu dembi dhaaf doonayno, qofku marka salaada laga baxaba inuu cararo, khudbaddii ka cararo oo uu suuqa tago, wax macnoo ku jiraa ma jiraan. Marka waxa labaadeen idinku adkaynaya waxa weeye, baaraka Allah fiikum, markaynu salaada ka baxno labada ragcadood khudbaddii baa ka dambaysa. Marka maadaamay ka dambayso, aynu samirno, ilan Ilaahay baad ajar ka doonaysaa.
Ina sugaya insha Allah inoogu soo gabagabaynayaa. Nin walowba geeri baa ku sugaysa, geeri baa ku sugaysa. Waxaa lagu matelay mowdka oo qura, waxaa lagu matelay laan weyn oo qodaxa oo joofa ibni aadam, caloosha yacni ibni aadamka la geliyey.
وما أجله وما أكرمه يوم الحج الأكبر والعيد الأعظم. إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر، ويوم النحر يوم يزدلف فيه الحجاج لرمي الجمار، ويستفتحه بصلاة العيد أهل الأمصار، يوم تتجلى فيه معاني الحمد والتهليل والإجلال والتكبير. Kelmadda keliya anigu raacinaya waxa weeye, maadaama maanta aynu badannahay, maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradku arrin bay ka wadaan, banka ka wadaan ah seera baabiin. Beera baabiin maaha, beer lama baabiiyo, beer waa tacab, waa meel wax la geliyo, wax laga beertay wey. Waa seera baabiin. Seera baabiintaas waa wax xoolaheenna u dana oo nafteenna u dana oo aakhiradeenna u dana. Aan la shaqayno maamulka iyo mas-uuliyiinta, aan la shaqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa marxuumkii halkaa ku dhintay daraa toolana Ilaahay dembigiisa dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, Jannatulfirdows lacla Allaha ka waraabiyo. Howlgal buu ku jiray, howlgal khayrle buu ku jiray. Xoolihii uu u banaynayay dhulka ayaa u ducaynayey, bini aadamkiibaa u ducaynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo.
Dhanka kale, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa khudbad uu ka jeediyey goobtaasi si adag uga hadlay arrimaha la xiriira banaynta dhul daaqsimeedka ee banka, isagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo deegaanka iyo xuquuqda dadka reer miyiga ah ee ku tiirsana daaqa iyo biyaha.
Culimmaduna way ka hadashay arrintaa maanta inoo taagan ee seerayaashu. Waxaan qabaa seerayaasha baabiintoodu inay ajar weyn inoogu jiro, dad kalena ajar ugu jiro, dadka baabiinayna ay ajar ugu jiro. Sababtoo ah waxa weeyaan seeraha wax alla wax ka baxayaa ma jiro. Waxa laga xidhanay xidhay waxa weeyaan waa xoolihii. Xooluhuna waa kuwa Ilaahay inoogu naxariisanayo, xooluhuna waa kuwa Ilaahay inoogu naxariisanayo. Waxaynu markaa u baahanay kolley inaynu qacmaha isqabsanno oo hawsha aynu ka wada shaqayno. Inankii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, weli talaagaduu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu Ilaahay idamkiisa waxaynu ga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Maalmo khayr qabou dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo doonaynaa, waxaa socota waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa. Waa waddada isku xidhi doonta iyaduna Etoobiya iyo Somaliland. Waa waddada samayn doonta magaalo ganacsiyeedka ama boundary-ga isku kala xidhi doonta. Waxaynu u baahanay taa lafteeda. Maanta dhaqaale kaga qayb qaadan mayno, laakiin in xoolo dadkaa ka shaqaynaya aynu xoolo u ururino oo aynu kala qayb qaadano qaybtaa cuntada, insha Allah bismillahi kariim, baynu u baahannahay. Inaynu la garab istaagnaynu u baahannahay. Inaynu xooluhu soo ururno sidii awalba aad ugu soo ururi jirteen ayaynu u baahannahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xaafadda koowaad oo iyadu maalintii ugu horreysay ee loo sheegayba iyadu xoolihii keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bidhiiqa iyo kaabadda iyo inta kale daynagu xeeranba waxaynu doonaynaa iyaguna inay ka qayb qaataan, insha Allah bismillahi kariim. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Banka waxa weeyaan halkii oodnayd ma imika la baabiinaya oo geliga ahe. Waxa uu loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo banka la kala sheeganayo ee reerka intuu isqaybiyo, qayb xagga hoose dejinaya, qayb bacdii u samaynaya, qayb xero ka samaynaya, qayb u samaynaya bahalka la yidhaahdo waabka ah ee intaa u dhaxaysa ay ilaashanayaan. Waxaasi looma baahna. Aakhirana waa idinkala xisaabtami doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu dadkaas soo guurtada ah aynu u naxariisanno, soo dhoweyno, waxaynu hayaa weliba aynu wax ka siina, insha Allah bismillahi kariim.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.